Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha May sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah: Muqdisho waxay maraysaa ha loo duceeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay goordhow ku dhawaaqday kiisaskii ugu badnaa coronavirus. Duqa Muqdisho waxa uu shaaca ka qaaday in Xamar ay ka diiwaangeliyeen 500 oo meydad ah. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan waxa uu ka hadlay Turkiga waxa ay kaga dhigan tahay gargaarkii maanta ay ka dejiyeen magaalada Muqdisho. Wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyaga ayaa markan iska hor yimid oo kala hadlaya. Wasaaradda caafimaadku waxay si cad isaga fogeysay hadalkii yaabka lahaa ee Maareeya uu ku sheegay in qofkii Muqdisho ku dhinta korona ay u xisaabsanayaan. Jubbaland dowladda dhexe ayay ku eedeysay tallaabooyin sharciga baalmarsan oo ay sheegtay inay ka wado gobolka Gedo. Qoorqoor waxa uu la kulmay xubno ka socda xafiiska ra'iisul wasaare Khayre. Maxay ka wada hadleen? Xog ku saabsan warkiina ayaad ku daawan doontaan. Xafiiska Midowga Yurub ee Muqdishona waxa uu shaaca ka qaaday in xubno ka tirsan xafiiskaasi laga helay COVID-19. Dowladdu waxa ay soo saartay digniino la xiriira fatahaadaha iyo daadadka roobka guga. Iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo maanta si rasmi ah xilka loogu wareejiyey. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhow ku dhawaaqday kiisas cusub oo cudurka coronavirus ah iyo dhimashada oo sii korortay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta xaqiijisay in dalka laga diiwaangeliyey 70 xaalado cusub oo COVID-19 ah, halka saddex bukaano cusub cudurka ay ugu geeriyoodeen gobolka Banaadir, Puntland iyo Somaliland. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Foosiye Abikar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ah ee fayraska corona waxay ku sheegtay in 48 ka mid a bukaanada cusub ay yihiin rag, halka 22-na ay yihiin haween. Saddex qof oo cusub ayaa ka bogsaday xanuunka, siday sheegtay wasaaradda. Wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in 67 ka mid a bukaanada cusub laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir, saddexna waxay ku sugan yihiin Somaliland. Tirada xaaladaha COVID-19 ee wasaaradda caafimaadku ay diiwaangelisay waxay gaartay 670 ruux, waxaana cudurka ka bogsaday 34 qof, 31 qofna way u geeriyoodeen. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa dadaalle ay kaga hortagayso islamarkaana ay ku xakameynayso faafinta COVID-19, waxaanay qalab caafimaad iyo dawooyin gaarsiisay dowlad goboleedyada dalka si ay awood ugu yeeshaan la tacaalidda fayraska corona. Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu si weyn kaga nixiyey bulshada Soomaaliyeed kadib markii uu sheegay in Muqdisho ay ka diiwaangeliyeen 500 oo meydad ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo khudbad ka jeediyey kulan ka dhacay Muqdisho ayaa ka hadlay saameynta ka dhalatay cudurka coronavirus ee ka dilaacay Soomaaliya. Cumar Filish ayaa sheegay in tan iyo 19-kii bishii lasoo dhaafay ee Abriil ay baaritaano ku sameynayeen dadka dhinta ee la geeya qabuuraha ku yaalla caasimadda. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay diiwaangeliyeen meydadka ku dhowaad 500 oo qof, kuwaas oo ku geeriyooday gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay aaminsan yihiin in dadkaasi badi ay u dhinteen cudurka halista badan ee COVID-19, kaasoo faraba'an ku haya haatan Soomaaliya. Tiradii ugu badnayd oo ay diiwaangeliyeen hal maalin ayuu ku sheegay 43 ruux oo geeriya, halka tiradii ugu yareedna uu ku sheegay guddoomiyuhu 22 ruux. Guddoomiye Cumar Filish ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay qaataan talooyinka caafimaadka si loo xakameeyo fidista COVID-19. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya uu shaaciyey in qof kasta oo xilligan ku dhinta Soomaaliya ay dowladda federaal ku aqoonsan tahay in uu dilay cudurka faafa ee COVID-19. Balse docda kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdilaahi ayaa si adag kaga jawaabay hadalkii kasoo yaray wasiir Maareeye, isagoo sheegay in hadalka wasiir Maareeye uusan ka tarjumayn xaqiiqda jirta ee coronavirus. Waxaanuu tilmaamay in tirada saxda ee dhimashada xanuunkan ay tahay kuwa ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Wasiir ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in warbixinada ay baahisay wasaaraddu ay yihiin kuwa xaqiiqo ah oo ku yimid baaritaan caafimaad. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in waxa laga sheegayo ay ku dhisnaadaan cilmi iyo baaris la sameeyey. Janalka Dabagalka Wararka ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Waxaan haatan idinku duwayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad u mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, Genaraal Maxamed Warsame Darwiish, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu kaga hadlay xaalada gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay gobolkaasi ka abuureyso jaawareer siyaasadeed kadib markii guddoomiye ku-xigeenka dowladda ee wadata ee gobolka Gedo uu magacaabay guddoomiyaal degmo. Wasiir Darwiish ayaana sheegay in arrimaha muddooyinkii dambe ka socda gobolka Gedo ay dabada ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya inay yihiin kuwa sharciga baalmarsan. Wuxuu wasiirku sharci daro ku tilmaamay in qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo xilka laga qaaday, kuwa cusubna la magacaabayo. Waxa uuna sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay aqoonsan tahay guddoomiyaashii ay wasaaraddu u magacowday degmooyinka gobolkaasi Gado. Wasiirka ayaana dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya uga digay in ay ka fiirsato arrimaha ay ka wado gobolka Gedo, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayuu wasiirku ka dalbaday in arrimahaasi ay wax ka qabato. Qoorqoorna waxa uu la kulmay xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada Dhuusamareeb ku qaabilay xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiga qaran ee la tacaalidda xanuunka COVID-19. Xubnahan uu qaabilay madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug saacadii ugu dambeeyey. Madaxweynaha waxaa kulankaasi ku weeliyay ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo xubno ka tirsan guddiga ka hortaga la tacaalida cudurka coronavirus ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Kulankaasi ayaa waxaa la sheegay intiisa badan in diiradda lagu saaray sidii loo xakameyn lahaa xanuunka coronavirus iyo caqabadaha jira. Guddiga heerka qaran ee la tacaalida iyo ka hortaga COVID-19 ayaa magaalada Dhuusamareeb u tagay sidii ay u qiimeyn lahaayeen tayada la tacaalida cudurka coronavirus iyo inta ay dhan tahay saameynta ilaa iyo hadda uu ku hayo deegaanada maamulka Galmudug. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka ee Turkigana waxa ay qalab iyo gargaar caafimaad ku wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Erdoganna waa uu ka hadlay arrinkaasi. Dowladda Turkiga ayaa qalab caafimaad oo loogu talagalay xakameynta cudurka coronavirus ku wareejisay dowladda Soomaaliya, kaas oo soo maray madaxweynaha wadankaasi Rajab Tayyib Erdogan. Diyaaradda Turkish Airlines ayaana qalabkan caafimaad keentay Muqdisho, iyadoona la wareegtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah wasiirka gargaarka Xamse Saciid Xamse iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Fawziya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka oo hadal kooban ka jeedisay madashaasi qalabka lagu kala wareegayay, ayaa sheegtay in qalabkan uu kaalin weyn ka qaadan doono ka hortaga iyo la tacaalida COVID-19. Dhankiisa safiirka Turkiga oo fadhiya Soomaaliya, Ambasador Maxamed Yilmis, ayaana xusay in dowladiisu ay ka go-an tahay garab istaagida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ammaanay ee dowladda federaalka dadaalka ay kaga hortagayso cudurka faafa ee coronavirus. Ugu dambeyntii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyay taageeridda ay mar waliba siiso Soomaaliya. Dhanka kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hadlay gargaarkii uu soo diray Soomaaliya ee gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kaalmadan agabka caafimaad ayaana iskugu jira maaskaro, goloofyada ilaalinta leh, dareeraha gacmaha lagu nadiifiyo, dharka isku jooga ilaalinta leh ee loogu talagalay xirfadlayaasha caafimaadka, qalabka lagu baaro COVID-19, qalabka neefsiinta iyo agab kale. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu madaxweyne Erdogan ku yiri: mashiinada neefbixiyaasha ee lagu sameeyey gudaha Turkiga waxaa ku neefsan doona walaalaheena Soomaaliya oo ay ka jirto mashiin yari aad u daran. Dareenkeena waxa uu mar walba la jira kuwa la caburiyo iyo dalalka baahiyaha qaba. Dowladda Turkiga ayaana qalabkan usoo dirtay Soomaaliya si looga caawiyo dagaalka ay kula jirto faafitaanka coronavirus, kadib amar Jimcihii kasoo baxay madaxweynaha Turkiga Erdogan, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha Ibrahim Kalin.
Kalin ayaana sheegay in Turkiga ay sii wadi doonaan in ay Soomaaliya iyo dalalka kale Afrika ku garab taagnaato dhib kasta oo ay wajahayaan. Kalin ayaana xusay in Erdogan uu ahaa qofkii indhaha caalamka kusoo jeediyey Soomaaliya sanadkii 2011-kii, xilligaasi uu booqday, iyada oo kumanaan qof oo Soomaaliya ay u dhinteen macaluul ka dhalatay abaar xoogan oo dalka ku dhufatay. Si kastaba ahaatee, ma ahan gargaarkii ugu horeeyey oo ay Turkiga usoo dirto Soomaaliya, isagoona dhowaan agab iyo daawooyin ku wareejiyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xafiiska Midowga Yurub ee Muqdishona waxa uu shaaciyey in xubno ka tirsan xafiiskooda laga helay cudurka coronavirus. Xafiiska Midowga Yurub ayaa shaaciyey in saddex qof oo ka mid ah xarunta Midowga Yurub ee Soomaaliya laga helay cudurka COVID-19. Wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa sheegay in saddexdan xubnood oo ka tirsan xafiiskooda la karantiile oo meelo gaar ah lagu hayo, iyadoona caafimaadkooda lala tacaalayo, islamarkaasna sidoo kale la karantiilay dadkii ay la kulmeen oo dhan. Wuxuu intaasi ku daray iyadoo la raacayo nidaamka hay-adda caafimaadka Qaramada Midoobay ee WHO oo la qaadan doono dhammaan talooyinka lagu badbaadinayo dadka qaba cudurkan iyo shaqaalaha kale ee xafiiska Midowga Yurub. Waxaa horey cudurka COVID-19 looga helay askari ka tirsan ciidamada AMISOM iyo laba ka mid ah shaqaalaha xafiiska Qaramada Midoobay oo qandaraaslayaal ahaayeen. Dowladda Soomaaliyana waxa ay soo saartay digniina la xiriira fatahaadaha iyo daadadka roobka guga. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinta saadaasha fatahaadaha iyo daadadka roobabka guga ee bisha Meey oo dhan. Warbixin ka kooban ilaa shan bog ayay wasaaradda uga hadashay heerka biyaha labada webi ee dalka ee Shabeelle iyo Jubba. Waxaa sidoo kale warbixintan ay soo saartay dowladda looga hadlay meelaha iyo deegaanada ay saadaashu tilmaamayso in ay saameyn ku yeelan karaan fatahaadaha iyo daadadka roobka ee ka bilowday gobolada iyo degmooyinka dalka. Fatahaadaha webiyada iyo daadadka ka dhashay xiliyada roobaadka oo ah kuwa soo noqnoqday ayaa waxa ay saameyn ku yeeshaan bulshooyinka ku nool meelaha ay ka dhacaan. Laba ka mid ah saddexdii xili roobaad ee ugu dambeeyey waxaa ka dhashay oo ay sababeen xaalad bini-aadanimo oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha iyo dhaqaalaha bulshooyinka ku nool meelihii ay ka dhaceen. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah ula wareegay xilkiisa. Munaasabadan xilka lagu kala wareegayo oo ka qabsoontay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxaa xilkiisa guddoomiyaha baarlamaanka ula wareegay Mudane Cali Saciid Fiqi. Xilkan waxaa ku wareejiyey guddoomiyihii hore ee baarlamanka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga dowladda Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Shariif Shiikhuna Maye. Munaasabada xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka tirsan isla baarlamankaas. Munaasabadan waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Shariif Shiikhuna Maye, isagoona ka sheekeeyay waxyaabihii uu qabsoomay baarlamanka Koonfur Galbeed, wuxuuna Ilaahay uga baryey in uu xilkan la garab galo guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Koonfur Galbeed. Doctor Cali Saciid Fiqi, guddoomiyaha baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed, ayaana ka mahad celiyey sida wanaagsan ee xilka loogu wareejiyo, wuxuuna sheegay in uu mar walba u baahan yahay Cabduqaadir waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa uusanna marnaba ka maarmin. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada wayla wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.